Maslax Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abukar Alweliyow, wacalaykum salaam saaxib, soo dhowaada. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Kablow Faarax walaalkiis Macow kii yarale. Cabdulaahi Soomaali, wacalaykum salaam. Wiil waama, aad baa kuu salaam. Fantastic Banaadir, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kunciil ina Maxamed Nuuriye, adigana aad baan kuu salaamaya, soo dhowaas, soo dhowaada dhammaantiin aad iyo aad. Aabbaha Kuku, aabbaha Kuku, waa ku salaamaya adigana. Cabdiraxmaan Maxamed, adigana sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Muhaad Ducaale Duqlow Food buu yidhi, aad iyo aad. Wiilka Soomaaliyeed Suldaan, aad baan kuu salaamaya adigana, soo dhowow aad iyo aad. Soo dhowaada, sheergareeya cadaaladda. Waa waaska Duqbulow ahaa ee Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashir Balla bara bara bro bro, waa ku salaamaya adigana, magaca waa adiga. Sambalowshe Calay, adigana aad baan kuu salaamayaa. Cabdiraxmaan Allamagan, wacalaykum salaam saaxib, soo dhowow. Best Lion, aad baan kuu salaamaya adigana. Ragmaduu Maxamed, adigana waan ku salaamayaa. Aadam Daahir Yuusuf, adigana aad baan kuu salaamaya. Cumar Ducaale, adigana sidoo kaleeto. Mukhtaar Cabdiqaadir Maxamed, sidoo kale adigana waas. Dhammaantiin magacyadiina sheegaya aad iyo Axmed Cumar Salaan Sare, nin culus, soo dhowaada dhammaantiin. Muno Axmed, adigana sidoo kale sheergareeya aad iyo inta sheergaraysun baan magacada Sheekh Farxaan Cumar Aadan Ciye, aad baan kuu salaamayaa. Dirow Dirow Abuukar, sidoo kale. Banaadir miya? Banaadir Bintu Suldaan, hor u socod mar kale aad. Abshir Axmed, dhammaantiin sheergareeya, sheer ku qabta cadaaladda. Aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Waa waaskii ugaasyada Xaabakiin Maxamed, sidoo kale adigana. Maxamed Cabdullaahi, sidoo kale. Dhammaantiin soo dhowaada, waan idin salaamayaa, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maalmahan live ma soo gelin anoo Duqbulowa, shaqada ay u yara adkeed. Maanta wakti baan hayaa, waxaan rabaa inaan kala war qaadanno reer Nabad iyo Nololna si gooni ah. Aad iyo Maxamed kuma hilmaama adigana. Maxamed Maxamed, aad iyo waan ku salaamaya. Huddo Sooyaan walaasha, adigana calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Cabdulaahi Wadani, adigana salaam gobeed baan ku salaamayaa. Nabadii Nolol. Faarax Gurxan, adigana aad baan kuu salaamayaa. Axmed Nuur Sheekh Cabdulaahi Cali, aad iyo aad. Aamina Barre, wacalaykum salaam. Cabdulaahi Shaadhuke, adigana aad baan kuu salaamaya. Maxamed Soomaali G, adigana aad baan kuu salaamaya. Waa daalay. Cabdinaasir Xuseen Qoon Yare, adigana aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa, dhammaantiin saa u idin shihiin. Axmed Nuunaani, aad iyo aad, calaykum salaam. Caaisha Maxamed walaasha, adigana aad baan kuu salaamaya. Ubax Cabdulaahi Maxamed, adigana sidoo kale aad baan kuu salaamayaa. Axmed Amazuke, adigana sidoo kale soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya. Cabdinaasir Xuseen Qonyare, waa kaa qaad ugaas. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Cabdiraxmaan Xaaji, sidoo kale adigana. Axmed Cobra, sidoo kale adigana. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Akhyaarta soo dhowaada, sheergareeya cadaaladda, gaarsiiya page walba ku tuura. Cusmaan Cabdi Faarax, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Dhammaantiin saa idishihiin, gabar iyo wiil. Intaan magacyadooda sheegay iyo intaan ka tagaba iga raali noqda. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, si sharaf leh oo karaamo leh oo cizi leh baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada reer Nabadii Nolol, sheergareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba, meel walba ku tuura idinkoo maasan. Waad ogtihiinoo doorashadii baa bilaabatay, doorashadii Soomaaliya waa bilaabatay. Waxaan rabaa marka waxa idinka daahsoon inaan idin ifiyo ood fahantaan. Reer Nabad iyo Nolol horta waan soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana madaxweyne u dooranaynaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaasaa madaxweynaha musharax noo ah, musharax kale annaga ma wadano. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu soo noqonayaa, waa la dooranayaa, wuuna ka badinayaa nimanka kale ee la tartamayo dhan wuu ka badinayaa.
Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii Soomaaliya oo laba jeer xafiiska Villa Soomaaliya loo dhaariyo ayuu noqonayaa. Taariikhdaasuu insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo horseed u noqon doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, share gareeya cajaladda, tirada kor u kiciya, gaarsiiya, page walba ku tuura. Nimankii mucaaradka ahaa ee mooryaanta u badnaa ee u shaqaynayay Imaaraadka ee u shaqaynayay Kenyaanka waxba gacanta kuma hayaan. Anigu waan ku raaxaysanayaa, siday tahay yaan ugu raaxaysanayaa. Xaqiiqdu siday tahayna ummadda waa la wadaagayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigu dad ma caayo, Duqbilow ahaan halkaasaan soo galaa, siyaasadda Soomaaliya ayaan analyse gareeyaa. Mabda'aygana mabda' qarsoon maa. Waxaan ahay xubin firfircoon oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, kuna faanto inuu yahay Nabad iyo Nolol, proudna ku ah dowladdiisa inuu taageero, taageero weynna u ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu. Qabiil kuma taageero oo isku qabiil ma nihin. Waxaan ku taageeraa Soomaalinimo iyo waxqabadka uu dalkannaga wax u qabtay, ciidankannaga uu dhisay, dhallinyaradannada Soomaaliyeed uu shaqo u abuuray, siyaasaddii waddamada deriska noolaga talinayey oo uu soo afjaray oo dalkannaga siyaasaddiisu uu madax bannaanaaday. Fikirkaygu waa kaas weeye. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya, page walba ku tuura idinkoo maasan. Waa waaska Duqbulow. Waa maanta waa idinla joogayaa, wuu idinla joogayaa. Wax badan oo la qarqarinayana, wax badan oo la qarqarinayo yuddaha idinka qaadayaa. Reer Nabad iyo Nolol waan idinka farxin. Burcadda isbaarada dhigato ee mooryaanta ah ee Kenyaanka inay ka farxiyaan jecel ee Imaaraadka inay ka farxiyaan jecel waan ka nixinayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Doorashadii way bilaabatay, waad arkayseen. Waxaa bilaabay Sheekh Axmed Islaam baa bilaabay Kismaayo doorashadii. Wuxuu sameeyey doorasho dardar ah, wuxuu sameeyey doorasho boob ah. Wuxuu soo saaray rag asaga uu wato ayuu soo saaray. Mucaaradkii mooryaanta ahaa ee Imaaraadka u shaqaynayey ee Kenyaankana u shaqaynayey ee waddamada shishe u shaqaynayey waa farxeen, waa soo dhoweeyeen, waa soo dhoweeyeen, way hambaliyeeyeen. Corruptionka halkaa laga sameeyey yay ku farxeen. Hadalkaygaad u dhegaysid, waad ogtihiin anoo Duqbulo waxaan idhi, war waxa bartaa ka socda waa corruption, waxa bartaa ka socdo waa corruption baan idhi. Dhego jalaq looma siinine, waa sabciyeen guddigood, waa soo dhoweeyeen. Doorashadii ku xigtay waxay ka dhacday maamulka barakaysan ee Ilaahay barakeeyey ee xafidullah Ilaahay madaxweynaha oga dhigay, Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne la heli kara ma ah, waana nin Nabad iyo Nolol ah. Inta aanan taa gelin baan rabaa, reer Nabad iyo Nolol mar walba waa inaan libintannada sheegannaa, wanaaggannaga waa inaan sheegnaa, ficnaantannada waa inaan ku faannaa weeye. Ceeb maa mucaaradka xumaanta iyo qarandumiska iyo in Muqdisho la gubo iyo inay doorasho boobaan iyo inay ooyaan iyo inay murti hub u soo dhiibaan way ku faanaan. Yaysanna niyad jibinin. Waa inaan wanaaggannaga iyo ficnaantannada mar walba ku faannaa, wixii xunna waa inaan idhaahnaa uf. Dhegaysto, ayagu corruptionkii uu Axmed sameeyey adeerkay waa niikiyeen, waa farxeen, waa soo dhoweeyeen. Wanaaggii uu sameeyey, Allah ha xafidee, magaranaysaayee, madaxweynaha barakaysan ee Koonfur Galbeed waa wada naxeen, laakiin ma hadli karaan. Laakiin runtaannu sheegaynaa, dhegaysto, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Duqbilow waa hal, waana Nabad iyo Nolol weeye. Waa dad dalkan inay badbaadiyaan ay ka go'an tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Duqbilow waa hal, waa Nabad iyo Nolol, waa rag ay ka go'an tahay dalkan in la badbaadiyo. Madaxweyne Qoorqoor iyo Duqbilow waa hal, waana Nabad iyo Nolol.
Waxaana ka go'an dalkan in la badbaadiyo. Dhegaysta, beenta ay kuwan mooryaanta iyo mucaaradka iyo musharaxiinta isku qabiilka iyo Kenyaanka iyo Imaaraadka wadaan way soo dhammaanaysaa. Aad iyo aad ii fiiriya, aad iyo aad ii dhegaysta, way soo afjarmaysaa. Mooryaantooda way ku faanaan, xumaatadooda iyo mujrinimadooda way ku faanaan. Annagu waa inaan wanaaggannaga ku faannaa weye. Aad iyo aad wanaaggannaga waa inaan annagana ku faannaa weye. Dhegaysta, Cabdicasiis Lafta Gare waa Nabad iyo Nolol. Ninka la yidhaahda Cali Guudlaaba waa Nabad iyo Nolol. Ninka la yidhaahdo Qoorqoor waa Nabad iyo Nolol. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish waa Nabad iyo Nolol. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkanaga Soomaaliya, Mudane Mahdi Guuleed, waa Nabad iyo Nolol weeye. Waa tiim isdhaarsaday, kana go'an tahay in dalka Soomaaliya siyaasaddiisu uu u madax bannaanaado oo wiilka Soomaaliyeed ee yar ee la yidhaahdo Farmaajo inaan dib u soo celinno oo dalkan uu liidgareeyo waa inaga go'an tahay. Dhegaysta, buuqoodi iyo qayladooda ragga waa soo dhammaatay. Xaafidullah, dib baan ugu noqonayaa Baydhabo. Xaafidullah madaxweyne radiallaahu canhu Cabdicasiis Lafta Gareen doorashadiisii si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh oo cizi leh oo sida ay doonayeen mucaaradka iyo mooryaanta, sida ay doonayeen in doorashada loo qabto ayuu u qabtay. Siday ayagu doonayeen oo ahayd doorasho dadban, oo ahayd in Axmed Madoobe iyo Dani mas-uul ka noqdaan, iyo Cabdicasiis wiilkaa yar ee Ilaahay laandheeraha ka dhigay, siday ayagu doonayeen. Annagu sidaan doonaynay ma aha. Annagu waxaan doonaynay one man one vote, in dadku ay codeeyaan ayaan doonaynin. Ma aanan doonaynin in hoggaamiyaha maamul goboleedka uu doorashada afduubto oo sida asaga uu doonayo uu ka yeela. Annagu maanan doonaynin haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Arrintaa waxaa doonayey isbaarada kuwa dhigto, kuwa Imaaraadka u shaqaynayo, kuwa Kenyaanka u shaqaynayo. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda. Reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cajaladda, 1K 2K gaarsiiya. Aad iyo aad waa wanaagganagi wey, magaraysa? Share gareeya, ku tuura page walba iyo meel walba ku tuura. Aad iyo aad siday ayagu doonayeen nimanka mucaaradka iyo kuwan mooryaanta, siday doonayeen ee ahayd in Axmed Madoobe iyo Dani ay doorashada hoggaanka u qabtaan, sida ay doonaanna ay ka yeelaan, yaanu naguna samaynay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, oo ah Cabdicasiis Lafta Gareen inuu raacay nidaamkii heshiiska lagu ahaa ee siyaasiga ahaa. Dhegaysta, ee siyaasiga ahaa ee Axmed Madoobe iyo Dani ka farxiyey, ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna ka farxiyey, yuu walaalkeen Cabdicasiis Lafta Gareen oo lambarteen ka ciyaara Nabad iyo Nolol sameeyey. Waa maxay? Axmed Madoobe in qof Nabad iyo Nolol oo dowladda taageero uu ka reebay doorashada, uusan ku soo darin doorashada, uusan ku soo saarin doorashada, yuu Cabdicasiisna sameeyey. Mucaarad u adeega Kenyaan iyo tuug khushuush ah oo neceb horumarka Soomaaliya oo Soomaalinimada ka soo horjeedo waanu ka reebnay. Waxaa la yidhi eye to eye, qof hadduu qof dilo waa loo dilaa, qof hadduu qof dilo waa loo dilaa. Ingiriiskuna eye to eye bay yidhahdaan. Haa, waxaa la yidhi waxaad adigu samaysid unbaa laguu samaynaya. Laandheernimo aad iyo aad. Kuwa tuuga aha oo mid ay dhahaan Ilyaas oo tuug ahaayo, ma garanaysaa, reer Koonfur Galbeed wareeriyey oo, ma garanaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud, no, Sheekh Shariif dabada kaga diray oo laga nasan waayey. Waan cunnay, waan ku raaxaysanayaa inaan siyaasadda ka qarinnay, waan ku raaxaysanayaa, maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan baan ugu raaxaysanayaa. Shan xubnood oo wuxuu soo saaray, gabdho laba ay ku jireen iyo saddex oday ah oo reer Koonfur Galbeed matali karo oo reer Nabad iyo Nolol matali karo, yaa Koonfur Galbeed miiska soo saartay, maasha Allah. Miyay ka qaylin karaan? Ila waa heshiiskii ayagu ay gaareen, ay oggolaadeen, oy rabeen wey. Axmed Madoobe baa sameeyey, annaguna waa samaynay, insha Allah. In badan baanu ka digayno, waxaanu lahayn: war hoy ka joogaay, war tabar ma haysaane ka joogaay, war calaacal baad calaacali doontaane ka joogaay, war baashu nooc walba waan idinka adkaan doonnaaye ka joogaay, war baasha ha la codeeyo oo shacabka Soomaaliyeed Fursad ha la siiye ka joogaay. Maya, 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 maya. Waxa weeye waa doorasho dadban baan doonaynaa. Axmed Madoobe inuu ninkuu doono soo saaraan doonaynaa. Dani ninkuu doono inuu soo saaraan doonaynaa. Adeer, waanu idinka badannahay, waanu idinka badannahay. Jawhar baanu ka talinnaa haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Dhuusamareeb baanu ka talinnaa haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Baydha waan ka talinnaa haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Gobollada Waqooyi iyo beesha Direed xildhibaanadeedaan afar xubnood oo guddiga doorashooyinka ku leenahay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Qarsan mayno wax aan qar. Doorashaa lagu jiraa, campaign baa socdo, libintaada bannaanka waa inaad soo dhigataa. Wax aan qarsanayno haba yaraatee ma jirto. Insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Qoorqoor yaa soo saari doona liis. Cabdi Qaybdiid bay ku dheggan yihiin, waad aragteen mudane Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid waa Nabad iyo Nolol. Dhiiggiisa haddii la dilaaciyo, gudaha hoose waxaa ka soo baxaya Duqbilow iyo Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahanaga Maxamed Xuseen Rooble yaa ka soo dhexbaxayo. Waa ninka la yidhahda Cabdi Qaybdiid. Dooni mayna ninka la yidhaahda Xaaf, mana ku soo darayna liiska. Hadalkaygaad u dhegeyso. Xildhibaanada ka imaanaya Galmudug ma noqon doonaan kuwa u dhexeeyo oo dhexdhexaad laga noqon doono oo dadka qaarkood u dhexayn doono noqon maayaan. Waxay noqonayaan xildhibaanadii ka soo baxay meesha la yidhaahda Kismaayo ee Axmed Madoobe uu gacantiisa ku xushay, ee uu gacantiisa ku soo saaray, ee uu darawallada yidhi la tartaba unbay noqonaysaa ta Galmudug. Waxba adigu ninkaagan iswaalayow iyo naagtaada iswaalaysay, horay baa arrinta loo soo tijaabiyey. Baydhabo Dhuusamareeb ma ah, waana aragnay Baydhabo iyo Dhuusamareeb inay isku mid noqdeen. Horay baan idinku soo tijaabinay. Dhegaysta, waxba ragga saa ugu tiigtiigsan maayo, waxba ku sii digdigleen maayo, laakiin runtu waa inay og yihiin oy xaqiiqda la socdaan. Wayna rajo dhigeen. Inay rajo dhigeen waxaad ku ogaanaysaa raggii u ordayey madaxweynenimada hadda waxay raadinayaan kursi xildhibaane oo annagu aan gacanta ku haydho, kursi aqalka hoosaa oo xildhibaane yay u wada ordayaa. Sheekh Shariif kursigii beesha ee Hartaabgaal buu ordayaa oo isiiyaay madaxweyne ma doonaye, kursi isiiyaa iyo ku hayaa. Wuu ka raja dhigay, sababtoo ah xaqiiqdu waxay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha Soomaaliya ee soo socdo inuu yahay way caddahay. Waana idiin sheegaya, dhegaysta hadalkayga aad u dhegaysta. Xildhibaanada ka imaanaya Koonfur Galbeed, nin aanan ka amar qaadan Cabdicasiis Lafta Gareen, adeer, kursi ku fariisan maayo. Sida Axmed Madoobe uu go'aan ugu gaaray in xildhibaan Jubbaland ka imaado ama Kismaayo ka imaado oon asaga ka amar qaadan uusan ugu fariisanaynin kursiga, waana heshiisay gaareen weeye. Yaay u dhacaynin in meesha la yidhaahdo Baydhabo xildhibaan aanan ka amar qaadanaynin Cabdicasiis Lafta Gareen inuusan Muqdisho aadayn. Xildhibaan aan ka amar qaadanaynin Axmed Qoorqoor xafidullah Xamar aadi maayo, sababtoo ah Daniba xildhibaan aan asaga ka amar qaadanaynin Muqdisho uma dirayo. Waa Deni, Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaan aan asaga ka amar qaadanaynin ma doonayo inuu kuraasta xildhibaanada ku soo daro, ma doonayo. Dee title-ka iyo kursiga uu ku fadhiya Deni yuu wuxuu Axmed Qoorqoorna ku fadhiyaa. Siyaasadda uu ku maamulaya Puntland oo ah maamul goboleed Siciid Deni yuu Axmed Qoorqoorna ku maamulayaa maamul goboleedka Galmudug. Xildhibaan asaga aan ka amar qaadan, xildhibaan aan asaga meeshuu u dira aanan aadin, xildhibaan aan asaga, ma garanaysaaye, uusan qalinka iyo buugga ku soo qorin aadi maayo Muqdisho. Adeer, waxbay in badan bay meermeeraysteen oo ila meerayso ay wadeen oy buuqayeen oy qaylinayeen, wayna ogaayeen, wayna og yihiin inaanu ka badannahay. Oonoo Duqbilow wataraagayga dhex fadhiya inaan Nabad iyo Nolol ah, in Qoorqoor uu Nabad iyo Nolol yahay, in Farmaajo Nabad iyo Nolol yahay, in Mahdi Guuleed Nabad iyo Nolol yahay, in, ma garanaysaaye, Cali Guudlaawe Nabad iyo Nolol yahay. Dhegaysta marka hadalkaygaad u dhegaysta. Siyaasaddu Waa siyaasad weeye. Annagu horta waa soo noqonaynaa. Guushaydana inaan sheegto oon ku faano cid ii diidaysa male. Reer nabadii nolol waanu ku faanaynaa, waanu ka badannahay 73da ka imaanayso meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, meesha la yidhaahdo Galmudug iyo meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed. Hal iyo laba hadday naga tagaan dhib male, laakiin 80%, 270 ilaa 280 kursi yaan annagoo Nabad iyo Nolol ah oo isku dhaarsannay dalkan inaan ka badbaadinno cadowga yaan gacanta ku haysanaa. Dhegaysta marka, mid baan rabaa inaan idin tuso, idin dareensiiyo. Ninka la yidhaahda Cabdicasiis Lafta Gareen, tusaale, dhegaysta, Cabdicasiis Lafta Gareen doorashadii lagu doortay meesha la yidhaahda Baydhabo ee uu madaxweynaha ku noqday, een annagu jilibka u dhigannay, een u dagaalannay, ee aanan magaranaysaa ee ciidda u soo cunnay, madaxweynenimadiisii iyo inuu noqdo mas-uulka Koonfur Galbeed waxaa diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa diidanaa Sheekh Shariif, waxaanan caleemasaarkiisii ka soo qaybgelin Axmed Madoobe, waxaanan caleemasaarkiisii iyo madaxweynenimadiisii lagu xaqiijinaya ka soo qaybgelin ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Deni. Ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen waa mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasi ah. Wuu garanayaa meesha dantiisa siyaasiga ay ku jirto, wuu la socdaa oo waa Nabad iyo Nolol iyo Duqbilow weeye. Wuxuu og yahay Cabdicasiis Lafta Gareen Axmed Madoobena inuu yasay, uusan ka soo qaybgelin caleemasaarkiisi. Nimanka la yidhaahda Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna intay idaacadaha tageen bay dhaliileen, xaqdarrana ku tilmaameen, kana soo horjeesteen inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed yahay. Siciid Danina sidoo kaleeto hoos buu u yasay, kamana soo qaybgelin caleemasaarka Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen maanta kursiga uu ku fadhiyo iyo awoodda Ilaahay siiyey iyo madaxweynenimada Koonfur Galbeed uu maanta ku fadhiyo, wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Deni inaysan la jecleen. Wuu og yahay ninka la jecel inuu kursigan ku fadhiyo inuu yahay Farmaajo. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu og yahay oo wuu la socdaa. Wuu og yahay Cabdicasiis Lafta Gareen haddii Farmaajo meesha ka baxo oo Xasan iyo raggan kale mid ka mida uu meesha yimaado, qofka u horreeyay seefta saarayaan inuu yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Way og yihiin, wuu og yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka dantiisa siyaasadeed iyo kursigiisa inuu badbaado waxay ku xidhan tahay inuu Duqbilow kursiga dib ugu soo celiyo. Ogaada taas, ogaada. Sidoo kaleeta mid la mida meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, doorashadu markay ka dhacaysay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu watay Cabdiraxmaan Odowaa, Sheekh Shariifna Guutaaluu watay. Way ka soo horjeedeen wiilka yar ee wasiir dowlaha ahaan jiray ee la yidhaahdo Qoorqoor, ee beesha reer Xaaji Saleebaan u dhashay, ee magaranaysaaya Xamaris ka joogay, ee nabadda ku joogay, ee Galmudugna nabadda ka dhigay. Way ka soo horjeedeen inuu madaxweyne ka noqdo meesha la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo Galmudug. Way diidanaayeen, way diidanaayeen, dhegaysta, way diidanaayeen. Waxay u diidanaayeen inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Waxaa weeye kartidiisa, caqligiisa, maskaxdiisa iyo juhdigii la geliyey iyo ciidankii dowladda iyo kaartadii uu la yimid Axmed Qoorqoor xafidullah yuu ku noqday madaxweynaha Galmudug ku noqday, uu baawarkaa ku yeeshay. Maanta fursadda agtiisay taallaa. Wuu og yahay inay Xasan iyo Sheekh Shariif iyo kuwa kaloo dhan inay u diideen inuu noolaado, inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Way u diideen. Hadday soo noqdaan oo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag ka mida ay Villa Soomaaliya tagaan, ninka la yidhaahdo Qoorqoor wuu og yahay seefta ugu horrayso inay ku dhufan doonaan. Si ay seefta u soo gaarin oo seefta qoorta uga dhufan, Axmed Qoorqoor waa inuu hadda dagaalamaa weye. Wuu og yahay wiilka la rabo inuu madaxweynaha Galmudug ahaado. Wuu og yahay wiilka ka dhigay inuu yahay, ma garanaysaa, ee awoodda maanta uu leeyahay u oggolaaday ee yidhi: "Walaalkay baa tahay, Axmed Qoorqoorow, Madaxweynaha Galmudug waad u qalantaa ku yidhi, ee yidhi wasiir dowlaha ka tag oo noqo madaxweynaha Galmudug noqo, inuu yahay Farmaajo iyo Duqbilow wuu og yahay. Marka dantiisa waxay ku jirtaa Axmed Qoorqoor inuu maanta iska dhiciyo yeyda u oggolaatay inuu xilka Galmudug qabto, ayagoon waxba haynin oo aan mas-uul ahayn oo aanan talada dalka Soomaaliya gacanta ugu jirin ayay u diideen awoodda maanta uu leeyahay Axmed Qoorqoor. Ma kula tahay marka ayagoo awood yeeshay oo madaxweyneyaal noqday oo dalkaba garanaysaa ee xukun ka qabtay inay Qoorqoor u oggolaanayaan inuu noolaado? Waa maya. Qoorqoor marka waa inuu biyo intaysan ku soo gaarin baa layska moosaa baa la yidhi. Biyo intayna ku soo gaarin baa la iska moosaa. Waa inuu hadda iska moosaa. Hadduu awoodda gacanta ugu jirtaa, hadduu xildhibaanada soo xulaya, hadduu caqalkiisana keenayaa, wuu dareensan yahay kursiga. Dee siyaasaddu dana joogto unbay leedahay, saaxiib joogta inta badan male. Waxaanay reerkanaga dhexdhexaad baa waxay ku leeyihin Axmed Madoobe ha soo xulo wuxuu doono, asaga ha sameeyo, laakiin Qoorqoor baa shirka kula noqon. Qoorqoor iyo Axmed Madoobe waxaa la judgment haysto Qoorqoor oo madaxweyne saxa oo la dhaariyey oo mandate 4 sano haysto waa asaga oo shaki iyo qayli aan ku jirin hawshiisa. Asaga waa u madax banaanaanayaa xildhibaanada uu soo xulayo, aqalka hoose iyo aqalka sare, asaa awooddeeda iskale, sida Dani uu awoodda ugu leeyahay, sida Axmed Madoobe uu awoodda ugu leeyahay. Adeer, taas waa inaan nabadii nolol ogaana. Halkaa markay baashu marayso, Axmed Madoobe wuxuu la ordayaa waa Kismaayo un, sideedda aqalka sare ah iyo Kismaayo dhowr iyo 20 xildhibaan ay joogaan wuxuu la ordayo. Danina waa 30 iyo dhowr xildhibaan waxa uu la cararayo. Dhegeyst, 30 iyo dhowr xildhibaan yuu la cararayaa. Isku duduuboo 320 iyo hodhodho xildhibaan yaad ka goonaysaa 30 uu Dani wato iyo ma garanaysaa 30 uu wato, 20 iyo adig 30 iskale uu wato ninka la yidhahda Axmed Madoobe, iyo waxaad iga goysaa Cabdi Xaashi oo asaga iyo horta ninka la yidhaahdo Maareeye soo noqon maayo xildhibaannimada, awoodna Soomaaliya kuma leh. Rag badan oo reeraha reer waqooyi ah oo kaa aqoon badan baa degan dalka Soomaaliya oo Muqdisho midnimada aaminsan. Waxaa weeye hawsha waa bedel weeye aad iyo aad. Afar oo Cabdi Xaashi watan iga jar, adiga 60 iyo dhowr unbaad ka goynaysaa intay ordayaan aad iyo aad. Markay ogaadeen waa mucaaradka, waa mooryaanta, waa qarandumisoo dhan, waa Kenyaankii ku faanaya xildhibaanaha iigu joogo Soomaaliya ii joogo ri. Markay ogaadeen dalka Soomaaliya inuu dhaqaaqay oo nabad iyo nolol uu yahay oo bahasha meel walbay aadaan aan la aadi karno oon annagu isu soo dhisnay ay ogaadeen, waa tanasuleen. Hadda maxay ku dagaalamayaan marka? Hadda Sheekh Shariif wuxuu u ordayaa xildhibaannimo kursiga beesha, ma garanaysaa, ee Harti Abgaal oo asaga ka dhashay hoose, jifadiisa hoose kursi ay lahaayeen buu hadda orod ugu jiraa. Degdeg isiiyaay Farmaajo meel walba qaadayey saan xasaanad u heloy berri hadduu inuu og yihiin, way og yihiin in mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo soo noqonay. Hadda wuxuu ka sii fikirayaan oy leeyihin Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay kursiga beesha Ceer ha la isiiyo, laakiin daa muxuu ahay saaxiibka guddoomiyaha amniga ninka haystii sheeg, ninka magaciisa muxuu ahaa, Cali Yare yaan u diyaarinaynaa oo hadda ku socda insha Allah heli maayo Cabdiraxmaan Abskuur. Hadda waxay ka fikirayaan, way og yihiin, way la socdaan, way dareysan yihiin in Farmaajo soo noqonay, inay xildhibaanada ku soo biiraan, mooshin ay berri keenaan bay rabaan. Anigu waxba kama qabo hadday kursi helaan oy berri mooshin la ordayaan, mooshinkooda xildhibaanada inoo soo bixi doono yaa zam sii doono. Horta baashu halkaasay maraysaa. Reer nabadin soo dhawaada. Waanu ka guulaysannay, waanu ogayn, waanu hubnay hadday dhici lahayd doorasho one man one vote inaan meel cidla ah mooryaantan oga tegi lahayn, waanu la soconnay. Haddoy aadeen doorasho dadbe la aadayna oo qabiilaysan oo maamul goboleedyada mas-uul ka yihiinna, ayagu waa laba maamul goboleed oo weliba Axmed Madoobe aan haaf dhan gado gada haaf dhan aan rujisannay oon ka qaadan oo magaalada Kismaayo keliya u gacanta ku hayo. Waxay la ordayaan ay la cararayaan waa Cabdi Xaashi oo afar xabba laga yaaba inay gacantiisa soo gasho iyo Deni oo 30 xabba ama 20 xabbo gacanta ku dhigi doono, ama ma garanaysaa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe oo dhowr iyo 20 keliya gacanta ku dhigi karo. Badi raggii shaarbaha waaweynaa, garka waaweynaa, Xafidullah Qoorqoor, Xafidullah Guudlaawe, Xafidullah Lafta Gareen iyo ma garanaysaa gobolka Banaadir oo uu noo joogo, ma garanaysaa, ninka Cumar Filish oo laandheeranimo.
Rag horta way og yihiin inaan soo noqonay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdana. Madaxweynahanagaa Soomaaliyeed ee aanu jecelnahay, ee dalkanaga wanaagga u qabtay, ee fiicnaanta u qabtay, ee Ilaahay karaamada uu siiyey, ee go'aansaday in danta shakhsiga uu ka hormariyo danta guud ee dalkanaga, yaanu u codaynaynaa oon codka ugu rudaynaa. Dhegaysta, oon codka ugu rudaynaa oonu siinaynaa oonu soo noqonaya. Reer Nabad iyo Nolol annagu bannaankaasaan jiifnaa oon fadhinaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Ayagu hadda waa wareereen, waa dawaqeen. Sheekh Shariifo waxaan arkay, ma garanaysaa, ee soo qoriya: "Anigu ma tanasulin, anigu liima tanasulin, anigu ma tanasulin." Iska raasa, Sheekh Shariifow, xildhibaannimadaada iska door, mooshinkaaga berri la imow. Aniga waxba igama gelin mooshinkaaga. Wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badaneen u soo dirno xildhibaannimada, kuwaasaa qabanayo, insha Allah, dhakab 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 gacanta ku qabanayo. Mursalna wuu soo noqonayaa, guddoomiye Mursalna dib baa loo dooranayaa, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu noqonayaa. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ra'iisul wasaaraha dalkuu sii ahaan doonaa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii ugu horreeya taariikhda Soomaaliya oo laba jeer la doortuu noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Duqbilow oo taraaggan dhex fadhiyana waxaa weeye oo dib u soo noqdo Nabadii Nololna waad arki doontaa. Baasha horta halkaasay maraysaa. Marka hore waxay islahaayeen oo nimankan mucaaradka ah iyo mooryaanta Kenyaanka iyo Imaaraadka u shaqayso waxay islahaayeen: buuqa, qayliya, bal isku daya dib u dhiga doorashada, bal isku daya in, ma garanaysaaye, bal fursad ay meel ka soo baxdo. Wax fursada waa soo bixi weyse. Wax fursad ah oo ay, ma garanaysaaye, rajo geliso, oo ay, ma garanaysaaye, in yar ah rajo geliso way u soo bixi weyse. Way ogaadeen in, ma garanaysaaye, meel walba soo xirantay. Dantu hadda waxay ku qasabtay in, ma garanaysaa, at least, fiiri, at least inay soo saartaan. Way ogyihiin inuu Farmaajo soo noqonayo, at least Farmaajo inuu soo noqonayo way ogyihiin. At least hadda waxay ku gorgortamayaan in at least 67 ilaa 70 oo tiro mooshin soo gudbin karta xildhibaanaha inay ku yeeshaan Baarlamaanka Soomaaliya yay hadda taladoodu dhan ku soo aruurtay. Waa ka raja dhigeen in madaxweynenimo ay u tartamaan ama ay helaan. Waa ka raja dhigeen in, ma garanaysaa, siyaasadda Soomaaliya ay, garanaysaa, faraha la soo galaan. Hadda taladooda iyo tashigooda hadda wuxuu marayaa in at least 70 xildhibaan keliya Villa, meesha la yidhahdo Muqdisho, Villa Hargeysa u soo gasho oy mooshin soo gudbin karaan hadhowdii, haddii Farmaajo markuu soo noqdo, ra'iisul wasaare la keeno oo dalka cirkaa maro oo baashu cirkaa marayso, in at least 70 xildhibaan oo saddex meelood qayb ka mide oo mooshinka ilaa 61 miya mise 92 yaan u malaynayaa, in adiga tiro xildhibaana oy ku soo gudbin karaan mooshin dowladda ku carqaladeeyaan inay keensadaan oo yidhaahdaan maanta Farmaajan waa madaxweynaha cusub ee madaxweyne Farmaajo markii la soo doortaan ka hadlayaa ee la dhaariyo ee ra'iisul wasaare uu dalka Maxamed Xuseen Roble u magacaabo oo la dhaariyo, yay doonayaan tiro xildhibaana ah oo calooshood u shaqaystayaala oo liis mooshina soo qoro. Maalin la yidhahdo mooshin baan Farmaajo ka wadnaa, maalin la yidhaahdaa Mr Robland mooshin ka wadnaa, yay hadda ku gorgortamayaan. Way rajo dhigeen nimankii. Tabti ayaga ay rabeen oy doorashad u qabsadeen waxba garab mari mayno, waxbana wax ka dheerna ku dari mayno. Siday ayaga u wadeen Deni Axmed Madoobe iyo u rabeen iyo mucaaradka u rabeen un baan ula qabanaynaa, insha Allah. Way burinayaan kii Nabadii Nolol suba, annagana kii annaga naga soo horjeedo waan burinaynaa on sidii Ilyaas kii Koonfur Galbeed loo buriyey ee meelaha warqadda uga soo qoray un baan leenahay: miyay buriyeen? Haa, annaguna fantashiru fil ard, maca salaam. Ha lagu labada xisbaa loo kala baxo. Baashu halkaasay maraysaa. Waan guulaysanay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Anoo Duqbilowna campaignka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baan number one ka ahay. Dalkii baan geli doonaa, dalkii Soomaaliyaan tegayaa, waan ka qayb qaadanayaa soo celinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka qayb qaadanaya. Si wanaagsan oo qurux badan bay inoogu dhacaysaa. Intaa waad fahanteen sumareennabino. Ayagu qabiilkooda ha ka sheekeeyaan, reerahoodaas iyo hub baan haysanaa iyo Muqdishaan dib ugu soo noqonayna ha yidhaahdaan. Ciidamadannadii tababar baa u soo go'aya mar walbeto oo cutubyo cusub, platoon cusub baa mar walbeeto xariga laga soo jaraya. Wiilal yaryar oo Soomaali ah oo, ma garanaysaa, elite-kii Soomaaliyeed ah, oon balwada lahayn, oon qabiil garanaynin, oy ka go'an tahay dalkan inay la wareegaan taladiisa, yuu Farmaajo maalin walba xariga ka soo jarayaa Cutubyo cusub. Wixii hore ee waayeelka noqday ee qabyaaladu dishay ee tuutaha wato, waxaa weeye tuutihii xataa waan bedelanaynaa insha Allah. Gacantaa lagu soo qabanaya, sirdoonka Soomaaliyana wuu shaqaynaya. Intaa waa fahamtay Soomaaliya nabadino aad iyo aad. Farmaajo wuu soo noqonayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Asaa ina liid gareyn doono 4ta sane ee soo socoto, 2022, 2023, 2024 ilaa 2025, 2026 baanu raggan is arki doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. 2026 hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna daayo, yaanu raggan is arkaynaa. Markaas waxay hayaan hala yimaadaan. Dalkoo cirka la gaarsiiyey, dalkoo magaranaysaayee laamiyadiisii loo dhisay, dalkoo diyaarada leh, dalkoo ciidan magaranaysaayee ka difaaci kara Kenya, Etoobiya ka difaaci kara leh, yaanu is arkaynaa. Markaas wiilka Soomaaliyeed ee qoyahankii, gabadha Soomaaliyeed markaas ha u tartanto one man one vote, kii Ilaah u calfo yaa markaa qabanaya. Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay hadda soo noqonnay annagu, hawsha halkaasi u socotaa. Waddadii ay noo jeexeen unbaan maraynaa, ama ha ka ooyaan ama yaysa ka ooyin, magaraysa aad iyo aad mana ooyi karaan, sababtoo ayagaa waddadii bilaabay, furay, noo sameeyey. Waddadii ay mareen unbaan daba soconnaa. Ilaan raggu ayagaa ila meereysa waday suma, waddadii ay iyagu fureen unbaan maraynaa. Aad iyo aad baad ii salaama. Waaska Duqbulo waa ee dhammaantiin reer nabadinol waa guulaysanay. Ha laysu hambalyeeyo, ha magaranaysaaye, ha laysu bishaareeyo. Guusha waa dhinaca annaga, mooryaanta waa la soo afjaray insha Allah hadduu. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.